Afar shay araggaada iyo indhahaaday wax taraan. Midka koobaade waa annadaru fi lmusxafi, kitaabka Qur-aanka oo la fiiriyo marka la akhrinayo, la dhugto, isha indhaha lagu taago, la fiiriyo, araggay kordhiyaan. Wadalika bacdu salaf, Sufyaan Athawri rag la mida, maalinkay xataa jaanis waaye inay kitaabka musxafka ay fiiriyaan, ay akhriyaan, oy matalan Qur-aanka soo dareeriyaan ama xalay ay ku tukadeen xisibkoodii, intay kala furaan bay cabbaar fiirin jireen. Qolyana intay isku laabaan bay xabadka saaran jireen. Marka hawsha ayada aad bay salafku u ilaalin jireen in kitaabka la akhriyo, musxafka la fiiriyo, la eego. Axaadiisna wayba ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha. Ninka waagii bariyaba kitaabka Qur-aanka kala furee wax ka akhriya ee dhowra, mutica bibasarihi maa baqiya fi dunya, xadiidka Ibn Cabaas baa ku yimid. Araggiisaa loo barakeeyaa intuu adduunka ku nool yahay, aragtida iyo indhaha. Xadiidka Ibn Mascuudna waad garanaysaan, adiimu nadara fi lmusxaf. Axaadiis baa timid inuu cibaado yahay. Marka hawshaasi wax badan baa yaa ka jira. Midda labaad, maxaa yeele Qur-aanku waa nuur. Munaasabada ka dhaxaysa, Qur-aanku waa nuur, ee aragguna waa nuur. Labadaa nuur marka in la iska agdhowaadaan oo isweheshadaan bay wax ku taraan. Waannadaru ilaa wajhi alabaweyn, labada waalid wejigoodoo la fiiriyana oo il naxariis lagu eegana, araggaa ku kordha. Taasi marka bitajriba unbaa lagu sheegay oo loo cuskanaya. Waxaan sabab dabiici ahayn ama sabab sharci ahayn lama ogolo in sabab laga dhigo, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa min ashirki alasqar. Kutub alcaqaa'id walmabaaxith alcaqadiyaad ku soo marteen. Shayga markaad leeda waa sabab, waxaas waxaasuu taraa, shaygaa shaygaasuu keenaa, kaasi kaasuu ku dhaxalsiiyaa, sidaa waxaasaa laga helaa. Sababnimada asababiya waa xukum sharci ah, waa xukum sharci ah, waa xukum sharci oo wadci ah. Waxaa laga qaadanaya min daliilin muctabar. Hadduu caadiyaad iyo ijtimaaciyaad iyo howlo dhakhtareed yahana tajriba u baahan yahay. Haddii xukum sharciga uu yahayna waa in daliil sharciga loo helo. Waannadaru ilaa wajhi alabaweyn, labada waalid wejigoodoo la fiiriyo, in naxariis lagu eegana, aragga iyo indhaha ku awood ku hela. Waannadaru ila alkacba, jamaaca min ahli cilmi baa sidaa yidhaahdo soo guuriya. Waa beyd barakaysan, marka kaagdhaawaashihiisu iyo dhowridiisu waxbaa laga faa'iidaya. Haddiiba waxyaabaa iska tabiici ah oo iska caadaad ah eegid la eegay dhakhaatiirtu isku raaceen indhahu inuu wax tarayo, maxaad mooddaa way kacbadaa barakaysan fiirinteedu lilcibaada loo adoo ag jooga cibaadaysanaya aad fiiriso, ixtiraaman wa tacdiiman, nuur baa yaad ka helaysaa bay yidhahdaan wadaaddo. Midka afraada u dambeeya, wanadaru ilaa wajhi alculamaa, culummada wejigeedoo la eego. Maxaa yeele culummadu waa ahlu khayr ghaaliban, ilaa maa nadura wanaadiru laa xukma lahu. Wadaaddan waxay odhan jireen jamaca min asalaf waa cibaado, annadaru ilaa wajhi alculamaa'i waa cibaaday odhan jireen, laanna culamada in la ixtiraamo, la weyneeyo, la qaabilo, aragga iyo wejiga la siiyo, hoomaalka wax badan baa ku jira. Qolyaha dhakhaatiirtu ayagu waxay yidhaahdaan, dhakhaatiirta hore iyo kuwan dambe qaybo ka midaba waxay sheegaan cagaarkiiyo doogoo la eego, wixii cagaaranoo la eego in badan oo dhex joogta araggu wax tara. Almaa'u aljaari, biyaha qulqulaya durdurkee socdo oo la daawadana araggu wax tara. Asharaabu asaafi, cabitaan nadiif ah, biyo nadiifa cabitaankoodana araggu wax tara. Annadaru ilaa wujuuhi alaxbaabna waa tajriba nafsiya, dadkaad jeceshahay eed ku farxaysee kugu farxay inaad in badan la joogtood wejigooda aragtana araggaaba ku kordha. Iyaguna afartaasay sheegaan, waa afar iyaguna howlo dhakhtareeda, afartii kalena waad soo marteen.